Urur siyaasadeedka Mideeye ayaa magaalada Boosaaso, gaar ahaan garoonka Xalwo Kismaayo ee Puntland Fitness Center, ka daahfuray koob loogu talagalay isdhexgalka dhallinyarada. Madaxda ururka Mideeye ee heer gobol, golaha dhexe iyo qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa boqolaal shacab ah kala qayb galay daahfurka koobkan oo ay ku tartami doonaan 12 kooxood oo ka dhisan magaalada Boosaaso. Axmed Jookar iyo Ciise Xirsi oo ka mid ah musharaxiinta ururka Mideeye ee golaha deegaanka degmada Boosaaso oo daahfurka ka hadlay ayaa sheegay inay door fiican ururka ku leeyihiin dhallinyarada.
Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu ka mid yahay ururada runtii dhallinyaradu ay doorka fiican ku leeyihiin, ururada ay u muuqdaan runtii in guud ahaan dhallinyarada oo dhan ay ka qayb qaataan koobkan. Waxaan runtii rabaa inaan si gaara u xuso inay koobkan ka qayb gelayaan 12 kooxood oo ka mid ah degmada Boosaaso, oo ay ka mid yihiin balaayirinta ugu caansan ee degmada tan Boosaaso. Guud ahaana sboortisku waa isdhexgalka dhallinyarada, waa isdhexgalka bulshada, waa runtii wax aan marnaba loo fiiri karin urur gaar ah. Waa waxaan doonayno mid na taageersan Mideeye ahaan iyo mid urur kale taageersanba, guud ahaanba inay ka qayb qaataan sboortiska degmada, maadaama magaciisu uu yahay isdhexgal, maadaama uu yahay koob ay guud ahaan sboortiska oo dhan ay isku dhexgelayaan. Waxaan rabnaa insha Allah biidnillahi kariim muddada uu socdo inuu si nabad ah uu ku dhammaado insha Allah biidnillahi kariim.
Runtii sida hore loo sheegay waa koob isdhexgal ah, waa koobka xidigaha magaalada Boosaaso. Waa runtii waxaan filayaa dee xidigihii Boosaaso oo dhan baa ku dhan insha Allahu. Koobkaanu dee waxaan u malanaya wuxuu kaga bedelaan doonaa koobabkii kale oo ay ururadu qabanayeen. Waa koob aan loo furin ururka Mideeye keliya dhexdiisa. Waa koob waxaan u malanaya dhalinyartaanu inay dee hadda aan ku midayno maaha ururo badan bay mataqaanaa ay laga yaaba inay qaybtooda taageersan tahay. Insha Allah waan rajeynayna inaan koobkan kusoo gacan gelin doono. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Ururka Mideeye waa ururka dhallinyarada. Saaad ogtihiin waa urur ay role modelkiisa ay ku jiraan dhallinyarada qaybaheeda kala duwan, ama golaheeda dhexe ha ahaato, fulinta ha ahaato, asasayaasha ha ahaato. Ilahay idinkii waxaan rabaa in aan Ilahay inuu ka baryo inuu guul inuu ku bilaabo, uu guul inuu ku dhammaado. Anigu waxaan ka mid ahay xubnaha u sharaxan golaha deegaanka. Koox halkaan fadhido oo 12 kooxood ka mid ah waa xaafadda aan ka tartamaya maseejadayda bay mataqaanaa ay matalaysaa. Ilahay idinka waan rajeynaya inaan koobka qaadno oo galabta finaalkan aan saan oo kale isugu nimaanno. Ilahay idinkii kooxaha kalena guul aan u rajaynayaa.
Guddoomiyaha dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Bari Muuse Yuusuf ayaa ururka Mideeye ugu mahad celiyey abaabulka tartankan, halka guddoomiyaha ururka Mideeye ee gobolka Bari Bila Qawowsade uu sheegay inay ka go'an tahay awoodsiinta dhallinyarada.
Anuu ku hadlay afka maamulka ciyaaraha gobolka Bari oo dhexdhexaadna u ururada dhammaantood, maadaama aan mas-uulkii gobolka ugu sarreeya ahay, aan laygu xaqlinay inaan xisbi gaar ah ama qolo gaar la socdo, inaan xisbiga Mideeye marka hore ugu mahad celiyo madaxdiisa iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogtaba inay dhalinyarada dhiirigeliyaanin. Insha Allahu tacaalaana aad baan ugu mahadsantihiin dhiirigelinta iyo wanaagga dhalinyarada u samayseen. Insha Allah waxaan jecelahay koobkaas bilowgiisa maanta Ilahayna keenana inaynu gabagabadiisa insha Allah inagoo nabad qabna, caafimaad qabna, Ilaahay suuqa ay keena haddii Ilaahay idmo. Insha Allah sidoo kale waxaan Ilahay ka baryaynaa in doorashadaas si nabadgelya ah iyaduna inay ku dhacdo. Anuu afka dhalinyarada gobolkan ku hadlayana, dhalinyarada dhammaan waxaan ku baaqaya inay doorashadaas iyo habsamo socodkeeda iyo qofku xisbigu taageeraya cidduu dooranayana xor buu u yahay, taasi waa meesheeda. Laakiin in doorashada la taageero, dhalinyaraduna kolley dadka tartamaya dhalinyaro u badan yihiin, ee dhalinyaro badan la soo baxan xisbigu doonaba ha ka soo baxo insha Allahu tacaala.
Ururka Mideeye waa urur awood siinaya dhallinyarada isdhexgalka, taabagelinta ciyaaraha, nabadda, horumarka iyo arrimaha bulshada. Taa waxay muujinaysaa urur siyaasadeedka Mideeye inuu kaalin weyn ka qaadanayo isu soo dhoweynta isdhexgalka bulshada dhallinyarada u badan, weliba isboortiga oo ah kan ka qaata kaalinta weyn ee jirdhiska, caafimaadka, nabadda iyo dhallinyarada inuu maaragtaa saaxiibtinimadooda xoojiyo. Waxaan rajaynaynaa ururka Mideeye inuu mar walba garab istaago dhallinyarada isboortiga oo uu gacan siiyo. Sida muuqatana waa mar walba waxaan annagu door ka qaadanaynaa isboortiga iyo kaalinta dhallinyarada ee ku leedahay abaabulka isdhexgalka arrimaha bulshada.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe. Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.